Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray ballaadhin iyo casriyeyn lagu sameeyey baarkinka cusub ee loo sameeyey madaarka magaalada Hargeysa, isagoo sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenku uu maanta uu kormeer kala duwan uu ku soo maray baabuurka gurmadka degdega ee dabdamiska loo yaqaano loo soo iibiyey madaarka magaalada Hargeysa, kaasoon hore u lahayn, iyo wejigii labaad ee tababarka loo soo xidhiyey shaqaalaha gurmadka degdega ee madaarka magaalada Hargeysa, iyagoona shaqaale uu halkaasi kusoo bandhigay xirfadii ay barteen. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey mashruucyada kala duwan ee ay kusoo kordhiyeen madaarka magaalada Hargeysa ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu maanta xadhigga ka jaray.
Laba ujeedo ay xambaarsanayd. Ta ugu horeysa, baarkin cusub oo madaarka Cigaal International Airport aanu u samaynay oo aanu furaynay, oo madaxweyne ku-xigeenku inuu xadhigga ka jarayey aanu kusoo marti qaadnay, iyo munaasabadda labaad oo ahayd baabuurtii cusbayd ee aynu soo iibsanay garoonkeenna kusoo kordhay, iyo tababarkii shaqaalaha wejigii koowaad oo dhammaaday oo muxuu ahaayey soo bandhigayey muxuu ahaa aqoontii la baray sida ay dabka ula tacaalayaan. Labada arrimood bay nuxur ku daarnaa. Farxad weyn bay noo tahay garoonkan aynu joogno, Cigaal International Airport, oo marar badan aanu warbaahinta ka sheegnay sida dunida garoonada cidda qiimaysa hay-adda ICAO ee uu ka socday macallinkii inala joogay maanta, garoonkaas heerkii uu joogay markii xukuumaddani talada qabatay wuxuu ahaa category 2, wuxuu ahaa garoon aan caalami ahayn. Waynu iskaga qoranay garoon caalami ah.
Geesta kalena Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadla, ayaa ku ammaanay wasaaradda duulista iyo hawada dadaalka ay ku jirto sidii ay madaarka magaalada Hargeysa ula tartansiin lahayd madaarada dhigiisa ah.
Sharafta iyo quruxda iyo bilicda Cigaal International Airport maalin maalinta ka dambaysa kusoo kordhaysa. Halkan maanta aanu nimidnay inaan laba arrimood baan furno: baarkiga quruxda badan aynu soo marnay daawateen, oo ay sida ku sheegeen howlwadeennada duulista yidhahdeen in ku dhow 200 oo baabuur ayay qaadaysaa, oo visitorsku ama dadka maaragtay dhoofaya ama imanaya ay isticmaalaan. Tababarkii quruxda badnaa iyo maaragtay halka tijaabadii halkan horteed lagu sameeyey, oo qaybta ugu weyn ee halkii maanta ay ugu macayd ama airportka u dhimanayay ama lagu soo hirinayay airport ku noqonayay airportkii caalamigaasa wasiiradu ku sheegeen, iyadana waan arkaynay. Maaha markii koowaad runtii inaan horumar kusoo kordhay airportkani muddada 4ta sane joognay.